Dagaalaa soo hadal qaaday, ma ciidanaa leedihiin?
Soomaali baan nahnaa, qof kastoo Soomaaliya waa dagaalyahan. Ciidankeenii baa jooga 5,000 oo commandos ah. Saa aan inay bay u baahan yihin maalinkii loo baahdo. Dhulkeenna 100,000 oo wiil baa ku dhimatay, muxuu aha, shidaalka jeexdin oo maalin walba from laga soo bilaabo, muxuu aha, Tuli Guuleed iyo City ilaa Mooyaale lagu soo siqaya, dhulka laga qaadanaya. Waad aragto, ganacsigeena uu xor uma nihin. Gabdhaheena hadday soo qaataan caagad biya waa laga daadinaya.
Hal waxa Ethiopia ay fulisay ma jirtaa waxaa ku heshiisay?
Xabaddan baa istaagtay, nothing else.
Maxaa idin qorshaa? Maxaa idin talaa?
Waxay noqon kartaa inaan dagaalano, waxay noqon kartaa political pressure inaan sameyno. Midda labaad, Ethiopia maxay tahay maanta? Maxaad ka filaysaa Ethiopia? Where is Ethiopia? Oromo way dagaalamaysaa, Amxaar way dagaalamaysaa, Tigray way dagaalamaya.
Aan u imaano marka dowlad deegaanka, magacay u taqaanaan adigu hadda? Magaca ma aqoonsantihiin dowlad deegaanka?
Hadda waqtiga la joogo, maadaama weli dhulka uusan xoroobin, Ogaden baa loo yaqaanaa. Si lagu kala qaybiyo yaa waxaa la leeyahay dad baa la abuuraya kugu kacay oo waan riday guddoomiyihii.
Ilaa doorasho kale ay dhacdo, adigaa isu arkay inaad tahay guddoomiyaha sharciga ah, adaana xilka sii hayn?
Ma ani isuma arkay, ururka aan ka mid ka ahay ee waxaa weeye aan guddoomiyaha waayba saa u arkay iyo shacabku u mathalo.
Waay, kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale BBC Soomaali. Maantana waa waraysi kale oo uu marti inoogu yahay gudoomiyaha ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi oo Maadey loo garan ogyahay. Waxaanu kala sheekeysan doonaa oo aynu wax ka weydiin doonaa gudoomiye Maadey heshiiskii Itoobiya ay la galeen, wadahadal iyo dhexdhexaadin u socotay iyaga iyo dowlad deegaanka oo Nairobi ka socotay maalmahan, iyo waxyaabo kale oo la xiriira arrimahaas. Marka ugu horeysa, gudoomiye Cabdiraxmaan Maadey, kusoo dhawo BBC.
Waa dhawahay mudan Maxidiin, aad baan adiga iyo bahda BBC da baan idiin salaamaya. Aadna waad mahadsantihiin fursaddan aad siiseen.
Waa mahadsan tahay. Waxaanu la soconnaa wadahadal ayaa idiin socday adinka iyo dowlad deegaanka oo halkan Nairobi ka socday. Halkuu marayaa wadahadalka?
Horta muddo badan, 6 sanaan waddanka joognay, wadahadal gudaha muddo badan baan wadnay. Marar badan baan siyaabo kala duwan u kulannay, u wada hadalnay, laakiin waxba way ka socon waayeen. Marka bishii September anugu waan ka baxay, muxuu ahaa, Jigjiga, London baan aaday. Guud ahaan anoo dareensan maaragtay in heshiiskii guud ahaan Etoobiya la galnay iyo wixii gaar anaga noo ahaaba lagu ciyaarayo. Bishii December markay ahayd 17-keedii, waxaa London igu yimid wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay nin wasiir ku-xigeen markaas ahaa, haddana wasiir oo la yidhaha Cumar Faaruuq. Waxaa la socday nin kaloo asagana labadeena dhinacba muxuu ganacsada oo dhexdhexaad ahaa, iyo hay-adda CR oo heshiiskeeni ilaa 2012-kii dowladda Etoobiya ka shaqeynaysa sidii la isugu kaan dhaweyn lahaa. Way ii yimaadeen, aad baan u wada hadalnay. Waxay yidhaahdeen, waxaan ognahay inaad maaragtay aad ka xuntihiin sidaan maaragtay heshiiska gudaheena ah, xaaladaha guudna waad aragtaan. Waxaan codsanaynaa inaan wadahadal rasmi ah galno oo official, kuwii hore ka duwan. Marka de mar haddii wadahadal lagugu baaqo, wanaagna aad doonaysa, nin odayaan aad tahay, ma imaanaya ma dhihi kartid wadahadalka ma dhacayo.
Marka waa aqbasheen?
Marka waan aqbalnay. Waxaan ku xirnay hal shuruud bas aan ku xirnay. Waxaan nidhi si ay u noqoto wadahadalkaas mid miro dhala, saddex wafdi ah labada dhinacba ka socda ha isugu yimaadaan Nairobi. Sidii bay aqbaleen. Anigu waxaan halkan bishii, muxuu ahaa, Februaayo bilowgeedii muddaan sugaya oo shir BB baa socda lalahaa, mar saasoo kale xafladihii waxyaaba badan baa iska jiray. Kadib marka waxaan ballanti waxaa ahayd in bisha 24-keeda la isu yimaado oo 25-ka wadahadal ku bilowdo. Annagu wafdi baan shakilnay gudaha ka yimid oo guddoomiye ku-xigeenka ururka ee rasmiga ah ee sharciyan anagu aan aqoonsannahay iyo laba xubnood oo kale ay la socdeen oo halkan ay yimaadeen. Maalin bay kasoo horeeyeen. Adugu kolley waan consultation badan baan sameynay. Waxaan filaynay in wafdiga kala yimaado. Maalinkii koowaad dib ba u dhaceen. Maalinkii labaad waxaa la yiri hal laba xubin, xubinkii dhexdhexaadka ahaa iyo hal wasiir oo wasiirkii noo yimid ahaa yaa soo degay. Wasiir kale waxaana lagu yiri arrimo farsamo yaa airboortka uga soo bixi waayey, oo wasiiradu Ethiopia hadda waxaad moodaa security issues inay ka jiraan oo kalsooni ay ka luntay siyaasiyiinteeda. Marka in warqad la siiyo ninka madaxda ah oo baxaya weeye. Marka warqad lama soo siino, khalad baa dhacay, maalinka dambe u imaanaya. Sidii baan ku joognay. Maalinkii dambe waan sugnay, maalinkii labaad haddana waan weynay. Markii dambena waxaa caddaatay oo la yaab noqotay meeshaan ka sugaynay in wafdiga uu soo dhamaystirmo, wadahadalkaan bilowno. Shir baa laga qaban qaabiyey, muxuu ahaa, Jigjiga. Xubna annaga naga fallaagoobay oo u galay BB oo muxuu ahaa wasiira ah oo lacag qaata oo qolyahan nabad sugidda Dowlad deegaanka.
Waa u imaan doonaa.
Waxaa Kuwiiba shir loo qabtay marka oo madaxweyne muxuu ahaa Mustafe uu chair garaynayo.
ONLF inay kala qaybsan tahay waa la ogyahay.
Macnaha meeshaan ka filayna wanaag iyo wadahadal baa samaysmaya already, macnaha ina la dac faruuro, dhabarjabina lagu sameeyo. Marka dee waxay ahayd the last straw, yani meeshii u dambeysay. Muddo 2 sanana samraynay, laakiin waxaan soo gaarnay heer marka the red linekii la dhaafay.
Waay, qadka casaay. Marka wadahadalkii Nairobi maba dhicin miya markaa?
Wadahadalkii Nairobi ma dhicin. Wafdiga halka yimid way kala dhantaan lahayn. Wixii lagu heshiiyey saddex xubnood bay ahayn. Ninkii joogayna de keligii wadahadal ma geli karin, isaguna de wuxuu yiri de keligii yaan ahay, marka wadahadalku waxba kama soconayo.
Hay-addii idin dhexdhexaadinaysay oo isu kin keentay markii horena saa tiri ilaa sanadkii 2012-kii arrinkan qaybta ka ahayd, maxay idinka tiri arrinkaa?
Wallahi haddi de waxay waan la yaabay de. Haddi waxay tiri bal muxuu ahaa waan dib baan isugu noqonaynaa, laakiin waxaan u aragnay de iyaga laftooda la fashilay, expense badan baa ka baxay, wufuudda ayagaa bixinay tigidhadoodii, accommodationka ayagaa, aniga anaa iska bixinay, ayaguma bixinaynin, laakiin wufuuddii timid ayagaa bixinay accommodationkoodii. Yani way ku khasaareen runtii, waa wejiga waxa ku dhacay. Marka way laftooda way yaaban yihiin.
Marka wadahadalkii wuxuuba fashilmay ka hor intuusan bilaabin.
Intuu bilaabin uu fashilmay, ha.
Wasiirka idin yimid ee dowlad deegaanka ka tirsanaa ma weydiiseen bal sida wax u dhaceen iyo wixii lagu ballamay waxay u suurageli weyse?
Wallaahi de wasiirku dowlad buu ka tirsan yahay, de dowladdiisa ma criticize garaynayo, laakiin wejiga waxay de anigu keligii ma geli karo yiri wadahadalkii. Macnaha wafdi baan ahayn, wafdiga qaar baa kala dhantaalmay. Marka wuxuu goostay de inuu halkaa hawsha ku joojiyo, isaguna uusan hawsha sii wadin.
Marka waxa aad filanayseen inaad ka wada hadashaan ee idiin qorshaysnaa maxay ahayd?
Wallaahi shan qodob baa asal u ahaa. Kow wuxuu ahaa maadaama Etoobiya guud ahaan ay dhibaato ka taagan tahay, ummadda Soomaalida in la mideeyo oo dadku ay isku ra'yi noqdaan oo gacanta isqabsadaan, oo Etoobiya hadday ama isbedel ka yima ama ay sii joogtaba, wixii danta ummadda Soomaalida laga wada shaqeeyo. Midda taasuu ahaa. Midda labaadna wuxuu ahaa dagaal baan galnay, dhib weyn baa dagaalka ummadda kasoo gaaray. Dagaalo ka horreeyna way jireen, WSLF baa jirtay, jeeshkii baa jiray, dagaalo ka horreeyey oon magac lahayn baa jiray, oo sida dagaalkii muxuu ahaa saldhig markii Harar iska soo ballaarinaysay oo reero gaara ku dhacay, sida reerka Geriga oo kale. Dagaalo badan baa jiray oo dadka Soomaalida ay galeen, dagaalo dooxatooyna ilaa 1896kii markay Harar qabsadeen wixii ka dambeeyey expansion bay isku dayin meesha lagu hayay. Annaga waxaan na jebiyey, waan ka adkaanay Etoobiya, way soo dhaafi weyda Harar, laakiin de markuu Talyaanigu Etoobiya qabsaday, allianceka ay qabsadeen, yaa dib mar labaad naloo wada qabsado, Etoobiya gacanta naloo geli. Lakin waaga hore halkaasaan ku haynay, Jijiga dusheedan ku haynay awal hore. Marka anyway, macnaha dadka intaa dhibkii dhacayay dad badan baa ku baaba'ay, laakiin dagaalkii u dambeeyey 23-ka sana socday, dad baa ku guryo beelay, dad baa ku xoolo beelay. Meesha dagaal ka dhaco shacabka dhulkaa joogay baa la ciqaabayay, gabdhaha lagu kufsaday, hanti badan baa lagu dhacay, gabdhaha ku curyaamay, rag baa ku baaba'ay, nafta horyaal dagaal galay oo waxaa jira curyaamiina, dadkii decommissionka lagu sameeyey oo ciidanka ahaa ayagoon u baahna in integration lagu sameeyo lama
Waxaad sheegaysid badi waxay u badan yihiin wixii aad ku heshiiseen Etoobiya labada kun iyo
wixii aan ku heshiin. Marka in dib looga wada hadlo qodobkaas, wixii aan ku heshiin inay qayb bay kuleeyihin ayagu, keliya dowladda kore ma aha, ayagu ka dowlad degaan ahaan inaan gacan naga siiyaan oo iskaashano si ilaa wadanka nabad baan doonayna iyo maslaxo dadku inay walaaloobaan. Dadka Soomaalida waa laisku daray, waad ogeedo, yani civil war baana laga dhex sameeyey, Liyu Police baa la abuuray, wax kalaa la abuuray, dadkii baa islaayay. Marka waxaasoo reconstruction, reconciliation, reintegrationkaas qodob kale u ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa wadankeen waxaa weyaan marginalization baa lagu sameeyey, xag ganacsi, xag dhaqaale, xag siyaasadeed. Marka inaan arrintaa iyadan laska kaashado si waxa Etoobiya naga jira inaan u wada dagaalamo, xaqa lagu heli lahaa. Qodob kalena wuxuu ahaa sharciga Etoobiya. Annagu waxaan u halgamaynay ay katashi iyo inaan xaqeena helno. Ay katashigu heerar badan buu maraa. Marka hore ismaamul uu ka bilowdaa, ilaa marka dambe cod laga qaado ama inaad dowladda ka mid noqoto ama aad ka tagto, aad goosato. Laakiin intii bilowga ahayd oo ahayd bal self rulekii oo aan la fulinaynin, oo mar walba kor laga soo magacaabay, oo maamulka Soomaalidu mar walba uu maamul koroo aan xaq u lahayn qowmiyad kale ah inuu magacaabo keeno ku eriyo, taama lafteeda in maarata difaac laga wada galo, laska kaashado khayraadka dalka. Dalkeenu shidaal buu leeyahay, macdan buu leeyahay, xoolo badan buu leeyahay. Kuwaana qodobada waxaa ka mid ah arrintaasna inaan ka wada hadalno.
Way guddoomiyaday, arrimahaas aad sheegteen hore waxaa ogala heshiiseen dowladda dhexe Ethiopia. Maxaa ugu baahateen markaan dowlad deegaanka inaad kala hadashaan?
Dowladda deegaanka hadda waxay haysaa siyaasaddii waddanka, ayadaa gacanta ku haysaa oo si ay ku qaadatayba dhaqaalihii iyo ciidankii amniga ayay gacanta ku haysaa. Haddii aan iskaashano oo aan isku fikirnahay oo aan midaysannahay, awoodayada aan Etoobiya kula challenge garayn karno, kula gorgortami karno sida qowmiyadaha kale. Qowmiyadaha kale saasay ahayd, ama Tigrey ha noqdo, ama Dabuub ha noqdaan kuwa koonfureed, ama Oromia ha noqoto, ama Amxaar ha noqoto, qowmiyadaha Etoobiya, ama Cafar ha noqoto.
Dadkooda gacantays haysteen. Marka inaan Soomaali ahaan mucaarad iyo muxaafidba intaan gacantaas qabsano aan challenge garayno. Waa Etoobiya, qol walba xuquuqda u dagaalamaysaa. Ma jirto wax Etoobiya la yirahdo. Waxaa weye qoomiyado dana wada le oo wada nool wey. Hadba qolo marka xoogaa korkoroonaata awoodda dhex qabsato. Marka keligoodna wax ma qaban karaa, anagu keligeedna inaan wax qaban karin baan aaminsan. Marka in laska kaashado oo siyaasadda guud laga heshiiyo, wax laisku ogaado oo qaran Soomaaliyeed oo xaqiisa dhacsanayaan noqon.
Marka ma markii ugu horreyso wadahadal noocaasa dowlad deegaanku iyo idinka idin dhex maraya?
Marar badan buuna dhex maray, laakiin wuxuu iska ahaa mar on individual basis. Wuxuu ahaa mid yani formal. Aniga madaxweynaha weeraan 20 goor waan kulanay, natiija kama iman. Mar waxaa jirtay waqtigii la cusbaa oo dhowr guddiye la saaray, ilaa saddex, afar, shan guddi baa la saaray. Mar walba way fashilmaysa, laakiin hadda waxaan dareemaynay xaaladda Etoobiya ka jirta in sense of urgency inuu jiro.
Waay, 7 sano kadib marka waxaa soo saarteen war-saxaafadeed aad ku leedihiin heshiiskii aa Etoobiya la gasheen inuu buray, oo idinkoo ku eedeynaya dowladda Etoobiya inay iyadu burisay. Bal waxaa buray ee aad ku heshiiseen oo filanayseen ee aan dhaqan gelin maxay yihiin?
Heshiisku wuxuu ahaa heshiis qabyo ah. Heshiiskan dowladda Etoobiya la galnay annagoo duruufo badan fiirinayna, xaaladaha Geeska Afrika ku hareereysan, annagoo eegeynay isbedelka ka dhacay. Waayo, haddana isbedel walbo yimaad haddaad la dagaalanto, dhib baa yani waa dhib weye. Ayaguna hadallo fiican bay ku hadleen. Waxay ka saareen, muxuu ahaa, argagixisada sii sheegayn oo aan fadhina argagixisada aan xaqina u dagaalamayna, laakiin sida ayagu lahaayeen waan ka saarnay, waa yani ururka wuu soo noqon karaa. Marka fursadda inaan siino yaan heshiiska u galnay. Marka saddex qodob buu ahaa. Kow, in xabadda la joojiyo labada dhinac. Laba wuxuu ahaa ONLF inay si nabadgelya ku halganto oo si xora siyaasadeeda u madax banaan tahay, haddii dowladda Etoobiya dastuurkeeda ay fulinayso. Constitutionka waxaa ku qoran waa very liberal, qodobo yar moogi.
Dimuqraadi ah oo
dimuqraadi ah ilaa dadka ogol inay ayadoo ka tashaan la xoroobaan. Marka hadday hirgelinayso, annaguna inaan xabadda joojinayno, si nabadgelya ku halgamayno, qodobka labaad buu ahaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in wixii dagaalkan keenay from beginning ilaa socday qarniga in laga wada hadlo, oo arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha, muxuu ahaa, wax walba ay kamid tahay ka tashiga mustaqbalka ummadan, waxaasoo idil in guddiye la saaro, internal looga wada hadlo. Saddexda qodob baa sal u ahaa. Iyo mid aan la qorin u ahaa in reintegration loo sameeyo dadkii dhibaatada kasoo gaadhay dagaalkan. Afarta qodob baa sal u ahaa. Marka intiiba waxaa laga filay xabad joojinta keli ah.
Laakiin inta aan ognahay, weli ONLF xafiisya ku leedihiin meelo kamid a dowlad deegaanka. Siyaasadii waa ka diiwaan gashan tihiin, xisbi ayaa la idin arkaa oo xisbi ahaan waa la idin aqoonsan yahay. Marka maxaa waaye waxa dhiman oo aad rabteen?
Waxa u horeeya horta ururka integritygiisi baa la weeraray. Ururka sidiisaba urur wuxuu ku jira waxaa weye midnimadiisa iyo shaksigiisa iyo nidaamkiisa inuu ururka taagan yahay. Yani urur ma noqonaysa haddaadan xubinka khaldama aadan sixi karin. Urur ma noqonaysa haddii danta laga garab abuuray yidhahdaan annaga guddoomiyaal ah. Ururka shirweyne qabsadaa, nidaam buu leeyahay, dad buu doortaa, shacabkiisa saas oo kale.
Laakiin taas Etoobiya idinkalama dhexeyso, waa mashaakil dhexdiina ah. Heshiiskii Etoobiya ayaan ka hadlaynaa.
Maya, way nagala dhexaysaa. Sababta waxaa weye registrationka markaad samaynayso, NABE urur ay sameeyeen Etoobiya. Waxay sameeyeen hay'ad NABE la yiraahdo oo ah ururada registrationka u sameynaysa, legitimacy-gooda iyo sharciyadooda haysa. Waxay sameeyeen shirweynihian qabsanay. Markaan nimid way tuureen waraaqahaygii. 2 sanaan saysano, waxay lahayn ma aqoonsanin shirkaas. Waagii hore golihii dhexe u horreeyay waan aqoonsana. Markii aan tusnay diiwaankii meesha aan warqadaha markaan submit garayn, diiwaan baa laga buuxiyaa, oo ay soo baxday inaan geynay, bay yidhahan waan aqoonsanahay, laakiin sharciga hore laakiin weli aqoonsanahay. Waana nidaam ay ku burburinayaan ururada. OLF bay ku sameeyeen, Ginbot urur la oran jiray bay ku sameeyeen, annagay nagu sameeyeen. Yani waxaa weeye si lagu kala qaybiyo yaa waxaa laleeyahay dad baa la abuuraya kugu kacay oo waan ridnay guddoomiyihii. Markaasa waxaa laleeyahay labadiinaba waan aqoonsanahay, idinku heshiiya labadiina weli. Yani marka waa siyaasad divide and rule ah. Taasaa keenaysa in dowladda Etoobiya heshiiska ay burburinayso. Waayo waxay ahayd inaan si xora siyaasadeena wadan karna, laakiin tii bay qaadeen. Macnaha ayagaa determine garayna who is chairman, who is deputy, yaa guddoomiye, yaa guddoomiye ku-xigeenna. Yani NABE baa go'aaminaysa.
Waay, laakiin guddoomiye, inta hadda aan ognahay ONLF markii dhexdeeda laga hadlayo, dabcan inaa laba garab tihiin waa xaqiiqa banaanka taala. Laakiin si kale markii loo yidhaahdo, adiga naftaada muddadii lagu doortay waa dhacday, golihii dhexe ma fadhiisan inta aan ognahay, oo mar kale dib laguma muddada ma kordhin, ama shirweynihii ururka lama qabanoo doorasho ma dhicin, muddo xileedkaadina wuu dhammaaday. Marka sidee adiga naftaada aad ku qancinaysaa dadka sharciyadaada duraya markaa?
Waa sax wey. Su-aasha taal waxaa weeye laba garab inaan nahay maxaa lagu cadaynaya? Ururku wuxuu leeyahay xeer, nidaam, golo dhex leeyahay, nidaam buu leeyahay. Ciddii kasoo horjeesta ururka, ururada adduunkooda saas weeye. Qofka xisbiga ka bax, hadda BB waxaad arkaysay rag buu ka saaray Mustafa, maxaa golihiisa dhexe iyo wasiiradiisa xisbiya laga saaray.
Cid oran karta male shalay bay ahaayeen, muxuu ahaa PPA, maanta maxaad uga saartay? Ururku nidaam iyo sharci buu leeyahay. Qofku hadduu xadka xad buu leeyahay, ururka hadduu ka baxo.